Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, waxaa la soo gaaray xilligii aad dheehan jirteen wararka Universal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta qaranka xubno ka tirsan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dadka colaaddu ay soo kala dhex gashay ee gobollada Galguduud iyo Hiiraan inay colaadda joojiyaan oo ay nabadda u heliyaan. Guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan aagagaasina ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii colaadda loo joojin lahaa. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed ee sanadka soo socda ee 2019-ka iyo weliba hindisa sharciyeedyo kale. Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Puntland ee la qabanayo Janawari 8-deeda 2019 ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, isagoo dadka la dhex maray isagoo faras ku jooga amaba faras saaran. Wararka ka imanaya dhinaca waqooyiga Kuuriyana waxay sheegeen hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un inuu warqad u diray madaxweynaha South Korea Moon Jae In, isagoo ka codsanaya in 2019-ka uu la kulmo, booqashana uu ku tago magaalada Seoul ee dhinaca koonfurta Kuuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isu diyaarinaya meel kastood naga dheehanaysaan isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Xubno ka tirsanaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen guud ahaanba dadka ku dagaalamaya gobollada Galguduud iyo Hiiraan inay colaadda joojiyaan, ay nabadda u heliyaan. Dhinaca kalena ay ugu baaqeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolladaasi inay ka qayb qaataan sidii colaadda loo damin lahaa oo nabadgelyo dadka loo dhex dhigi lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Xubnaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa baaqyo nabadeed oo ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya deegaanada ka Xandhaale xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxa ay u soo jeediyeen beelaha ku dagaalamaya agagaasi, waxaana guddiga dib u heshiisiinta qaranka uu ka dalbaday in ay joojiyaan dagaalada, islamarkaana wixii khilaafaad ah wadahadal lagu bedelo.
Shirkaana maanta waxaa ka jira xarunta guddiga dib u heshiisiinta qaranka shir jaraa'id oo loogu baaqayo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada iyo degmooyinka dalka qaar, oo runtii guddigu aada uga xanuunsaday arrintaasi, aada u dhibtay. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmadihii ku habboonaa si uu u yidhaahdo baaqna loogu jeediyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Mudane Ismaaciil Macalin Muuse. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Oo aan sheegay kuwii ugu dambeeyey oo deegaanka ka Xandhaale ka socda, shalay dambe soconayey, mid kale oo isaguna ka socda maalmo dhoweeto ka soconayey istisaarka xuduudaha gobollada Hiiraan iyo Galguduud, khaasatan agagaarka degmada Maxaas, oo isagana dad badanna ku hoobtay, dhib badanina ka dhacay. Sidoo kale meel ku dhow deegaanka Cadale iyadana maalmo dhoweeto dagaallo sokeeyo dad ku dhintay ayaa ka dhacay. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe hoose iyadana colaado ayaa ka jira. Gobolkaas in muddaaba dagaaladaas waa ka jireen, laakiin waxoogaa inuu qaboobaad moodaysa muddooyinkan dambe, haddana waxbaa ka jira. Guud ahaan colaadaha dalka ka jira ayaanu ugu talagalnay shirkan jaraa'id inaan baaq colaad joojin ah ka soo jeedino.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa sheegay in ay ku bixi doonaan colaadaha haddii aan baaqyadooda nabadeed loo dhaga nugdhaalin.
Wuxuu ka codsanayaa waxgaradka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool, cuqaasha, culamaa udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee deegaanadaas dhibaatadu ka oogan tahay ku nool, waxaan si kalsooni leh oo soomaalinimo leh oo islaamnimo leh uga codsanaynaa Inay yacni walaalahaas iyagaa u dhowe inay waxgaradka Soomaaliyeed deriska la ah ama kuwa la jooga, anoo huba inay ku mashquulsan yihiin ilaa haddana aan ka warqabno inay runtii hawl badan ka hayaan in deg deg loo joojiyo. Way ku habbooneed hadda lafteedana kama rajali'in in dhanoon rajaynayno inaan loo baahan oo waxgaradka Soomaaliyeed ee samajeclayaasha ku howlan Ilaahay inuu aqbalo taladooda oo dhaqso u joogsadaan rajaynaynaa. Haddii ay intaas oo sii socdana kolley guddigu waxay noqon doontaa inuu laftiisu u diro erga nabadeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya xubnihiisa oo fadhi ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si buuxda u ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed ee 2019-ka iyo weliba hindiso sharciyeedyo kale oo hor yiilay. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka maanta ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya magaalada tan Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda 2019-ka, hinda sharciyeedyada xaqsiinta ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale kan xeroosaadka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay natiijada lagu ansixiyey miisaaniyadda.
Miisaaniyadda 2019-ka wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa codeeyey 174, sidaasay ansax ku tahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka mahadceliyey meelmarinta miisaaniyadda 2019-ka.
Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay reeli tahay, sharaf ka weyn oo uu weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malayn maayo. Waad i sharrifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale cod gacantaag ah waxa ay ku ansixiyeen hind sharciyeedyada kale ah xaqsiinta ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale xeroosaadka ay ku shaqeynayaan Golaha Shacabka. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe ayaa dhankiisa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Sharcigan wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u weyn. Marxaladiisa waxay ahayd oo koowaad soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu soo maray Golaha Wasiirada ee Xukuumadda ee Federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu soo maray golaha shacabka ee baarlamaanka. Kadibna waxaa loo dhiibay guddiga difaaca si ay ugu soo shaqeeyaan ee aragtidooda ay ugu daraan. Wuxuu kaloo soo maray akhrinta koowaad, wuxuu sidoo kale uu soo maray akhrintii labaad. Maanta waxay inoo ahayd akhrintii saddexaad oo ah ansaxinta ee sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadcelinayaa golayaasha shacabka iyo guddoonka golaha shacabka runtii uu wakhti badan geliyey, gaar ahaan guddiga saaxiibadeeda garabkayga taagan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon rajaynaynaa inaan sii gudagalno inaan helno sharcigii difaaca ee National Defense Actigii, sidoo kale oo hadda aan rajaynayo inuu la yaalo technical departmentiga oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Asigana waqti dhow waxaan rajaynayaa inaan keenno golaha shacabka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalinimadii shalay socdaal ku tegay Xudur ayaa maanta waxa uu booqday qaybo kala duwan oo iyagu ku yaalla aagagaasi, waxaana uu sheegay in ciidanka ay ogaan doonaan in ay heli doonaan wixii xuquuqa oo ay helaan ciidamada kale ee Soomaaliyeed. Lafta Gareen waxaa kaloo uu booqday isbitalka magaalada iyo weliba isagoo dhagax dhigay saldhigga booliiska, waxaana uu sheegay in gobolka Bakool uu noqon doono mid guud ahaanba baahiyaha ka jira la dabooli doono. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Xudur.
Kormeerkan goobaha uu ku sameeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalintii labaad booqasho ku jooga gobolka Bakool ayaa ka mid ah saldhigga ciidanka degmada Xudur, cisbitaalka guud ee gobolka, goobaha waxbarashada iyo xero ciidanku ay ka degan yihiin gobolka. Xildhibaano heer federaal, kuwa maamulka, wasiiro iyo madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur ayaa ku wehelinayay intii uu kormeerka ku sameynayay madaxweynaha maamulka. Maruu ciidanka jooga magaalada Xudur la hadlayay wuxuu sheegay in xuquuqdooda si sax ay u heli doonaan, sidoo kalena qorshe degdeg ah oo lagu furayo wadooyinka go'doonsan la dejin doono, ciidankana ay u diyaargaroobaan.
Unu dowladana wala unantoon koyni oo unoo waktigii lindeerna caleemasaarki arbaadiya xilkanani wareeji sabtigana koyni Xudur wala unan koyni kow ciidankuwaa kumid eh ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Koonfur Galbeed yaa kamid ah. Wala unan koyni wali waaha isin dhugusana baahidin wala isin qabtaan wala siin ku dhiman unuuna banno siin weydiina waana sidan ka dhaqsa badan hasiinka deersin dareerkana kaasahay insha Allahu waana sii deeri doonto walaa dhaxalnahateena helaasaan ciidamada kajara Soomaaliya meel kasto iyo roogaan walaa iyo haysadaan haysada doontaan hooba hub haysadaan hubkaa helaasaan, hooba mishaar haysadaan mishaarkaa helaasaan, hooba raashin fayle iyo nolol fayle iyo xeryo fayle deganyihiinna xeryihii iyo nolol fayle hayta helaasaan isiin.
Xarunta saldhigga ciidanka baleeska Xudur oo tan iyo burburkii dowladii dhexe dayactir lagu sameynin ayaa dhagax dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoona sheegay in dib u dhis lagu samayn doono dhowaan.
Wali dhagax dhignay saldhigga degmada Xudur waana wal dhisi doono sidanka dhaqsa badana lain dhisi doono unoo la kaaladaana taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska qaybta booliiska Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed unoo la kaaladaana sidanka dhaqsa badan yaa lain dhisi doono saldhigga Xudur iyo Gaal Shiraha Xudur si liin hela meel saldhig in la hayna cadaaladna in la hayna meel dadla kirowna in la hayna system ku shaqeeyo si systemkii in shaqeeyo arrintaasa bilaabana insha Allahu. Guddoomiyaha degmadana ma hadsanyo saacadun laku bilaabo wali la bilaabi doono dhismadii degmada Xudur saldhigshe iyo Gaal Shiraha iyo maxkamadda insha Allahu sadiidab wal dhisi doonaa oo Ilaahay era eed iyada mahadsan.
Magaaladan xarun u ah gobolka Bakool ee Xudur amni ahaan waa mid wanaagsan. Bulshada gobolkana waxay rajo ku muujinayaan in isbeddelka bulshada gobolkan ku nool ay ka heli doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu sheegay in muddada uu joogo isbeddel amni, dhaqaale iyo mid nololeed uu samayn doono. Muxuddin Xusni, TV-ga Universal.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyaba socdaalla ku maraya gobolka Sool ayaa waxa uu tegey magaalada Burco. Shir jaraa'id oo uu qabtana warbaahinta uga warramay guud ahaanba socdaalkiisii, isagoo sheegay reer Sool inay yihiin dad u diyaarsan inay nabadda u heliyaan waxna ay wada qabsadaan. Cali Daahir Boos ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo dhowrkii toddobaad ee aynu ka soo gudubnay safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa warbixin kooban siiyey warfidiyeennada.
Waxaan ka imi saaka magaalada Laascaanood. Waxaanu samaynay master mapkii magaalada dibadeeda iyo gudaheedaba, intaasoo aanu muddo bil iyo dheeraada wadnay, kaasoo aanu dhejinnay. Haddeerna waxaa nala qumanaatay inaanu nidhaahno reer Laascaanood, maadaama master mapkii haystaan, wixii intaa ka dambeeya idinku samaysta, maadaama ay master mapkii haystaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shacabka Laascaanood dhammaantii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa meeyarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta booliska Laascaanood. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waayeelka, waxgaradka, awqaasha, maadaama aad master mapkii haysataan inaad samaysataan waxa ka hadhay faraha ku haynay.
Wasiir Qambi dinay ololaha doorashada madaxtinimada Puntland saameynta uu ku yeelan karo deegaanada ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland ayaa si kooban uga jawaabay su'aalahaasi.
Puntlandna doorashooyin bay gelaysaa, gobolkaasna waad ogtahay inay ka jirto xaalad muran oo Somaliland iyo Puntland u dhaxaysa. Waxaad noogu warantay xaaladda ammaanka ee gobolka iyo magaalada aad joogtay Laascaanood iyo saameynta doorashada Puntland ay ku yeelanayso.
Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ammaan Aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa ka jira. Adigu shil waa iska dhacaa, waa iska dhacdaa. Maalin dhaweyd ba dad baa ku dhintay oo dad uun adigu aano iyo isu leynayay iyo dad dhul isku leynayay, laakiin magaalada Laascaanood 100% waa nabadgelyo. Shacabka joogaana waa shacab nabadgelyada jecel. Meel walba qof qaswadeynahi waa joogaa, laakiin nabadgelyo caama baa halkaa ka jirta.
Laascaanood maadaama ay jiraan dadka dhexdeeda bulshada ka mid ahoo ololeynaya oo Puntland u ololeynayo, doorashadii Puntland ka qayb gelaya, Laascaanood mararka qaar kulama ku qabta?
Qofka Laascaanood jooga musharaxiinta Puntland halkaa uga ololeynaya u quman inuu Garowe tago oo uga ololeeyo, waayo nin ku dhowaa laf Soomaali tiraa dheer, nin ku dhowaa laf kala baxa. Marka Laascaanood laf Puntland lagala bixi maaye, dheer ku dhowna maahe. Waxaan odhan lahaa qofkii u ololeynayo markaad ugu sokayso Garowe tag baan odhan lahaa oo magaalada dhibta ka daaya.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ka mid a musharaxiinta madaxweynenimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland doorashada loo ballansan yahay 8-da Janawari 2019 ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Garowe, isagoo u mahad celiyey guud ahaanba intii soo dhoweysay, kana hadlay amuuro badan oo guud ahaanba Puntland ku saabsan. Wariyaheenna ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Musharax Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe, isagoona loo soo gelbiyey barxadda, halkaasi oo uu kula hadlay bulshadii ku dhaqnayd isaga oo saaran mid ka mid a fardihii lagu soo gelbiyey. Musharaxa ayaa waxa uu magaalada Garowe laga bilaabo barxadda ilaa buundada magaaladu ay caanka ku tahay ku dhex maray faras, halkaasi oo ay hareere marayeen qeybaha kala duwan ee bulshadii soo dhaweynaysay. Musharaxa ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, musharax madaxweynaha Puntland, ayaa arrinta gobolka Sool uga hadlay sidan.
Waxaa halkaa ka muuqday shacab doonaya isbeddel doonaya, shacab doonaya, shacab u diyaarsan midnimadooda, shacab u diyaarsan waxqabad u diyaarsan, shacab u diyaarsan dalka badbaadiisa ayaan runtii aan ku aragnay maanta. Aad iyo aad baana uga mahad celinayaa. Waxaanu ku soconnay anigoo ah murashax oo run ahaantii ahaa ninkii ugu horreeyey murashaxna ku dhawaaqa Puntland, kow anaa ka ahaa. Inta kale murashaxiinta waa iga dambeeyeen. Kow sanad bilo ka hor baan ku dhawaaqay magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay inaan murashaxay. Safar dheerna ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo ku soo maray. Anuu ma oranayo faataxan faataxa ku soo celinaya, faataxa lagu qabso oran maayo meesha la yihahdo Laascaano. Waxaan leeyahay Puntland dastuur bay leedahay. Puntland dastuurka waxa ku qoran iyo gobollada ku qoran waa waajib muqadas ayay ku tahay ma Puntland ku tahay inay xuduudkeeda soo xirato. Say ku soo xiran lahayd waa farsamo kale, ka hadli maayo. Farsamada leeyahay nabadgelyo lama fasiro, meel bay taallaa. Marka waxaan leeyahay anigu haddii aan ku guulaysto oo shacabka Puntland waxaan leeyahay haddii aan ku guulaysto wax badan oo qorshaha ayaa jeebka igu jira. Jeebka kuwa igu jiraan waxay ku xiran tahay haddii la guulaystay baan banaanka imaan doontaa, laakiin hadda kasii hordhici maayo. Waxaan leeyahay marka hadalkaan soo ururinaya, waxaan leeyahay reer Puntlandow, maanta shacab haddaad tihiin, runtii Puntland 20 masajda waa qaangaar. Anigoo 21 sana loo jira xidile noqday, hal sanaa u dhima. Maanta waxaa weeye haddaan xidile noqday Puntland maanta waxay xidile inay martay ay xiddig yara qaadatay ahayd, 20 sana maraysaa inay xidigta qaadato ayay ahayd. Marka waa fiicanta runtii, shacab fiican, ummad fiican, niyad fiican, muxuu ahaa, rajo fiican shacabku waaya. Laakiin waxay u baahan yihiin wax badan, waddada saxa in lagu rido, waddada runta in lagu rido, waddada xaqa gaarsiin karta oo gaarsiin karta horumar iyo horukac. Marka waxaasoo dhan furo nabadgelya wa nabadgelya haddaan la helin horumar ma jiro, siyaasada ma socoto, dhaqaale ma jiro, arrimo bulsho ma jiraan, wax soconaya ma jiraan. Furuhu waa nabadgelyo.
Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay ee Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ubadka Soomaaliyeed lagu barayey tarbiyada, akhlaaqda wanaagsan iyo weliba diinta.
iyadoo laga faa'iidaysanayay xilliga fasaxyada, waxaana ka qayb galay macallimiin iyo waalidiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Muddo bil ah masaajidka Mujtamac ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ka socday dooro loo qabtay ardada dhigatay iskuullada xaafadda, iyadoo muddadaasi la barayay tarbiyada Islaamka maadaama lagu guda jiray wakhtigii fasaxa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha masaajidka Mujtamac waxaa ka qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casumay, waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii iyo waalidiintii ka qayb gashay.
Masjidulmujtamac maamulkiisa inaan dhammaan horta u mahad celiyo. Waxaad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan maanta dareemayaa farxad aad u weyn oo aan la soo koobi karin, oo ay sabab u tahay bilowga wanaagsan iyo asaarta islaamka iyo sida tarbiyada iyo carruurta loo tarbiyadeeyey, oon wax badanoon hadda in badanna noo dhimantaha inna aan aragnay. Aan aad uga mahad celinayo dadkii arrintan ka qayb qaatay, macallimiintii, madaxdii iyo dhammaan waalidiintii ilmahooda keenay meeshaan.
Qabtay ardo badan ayaa ka qayb galeen tartanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyay, iyagana wayna ku mahadsan yihiin dadkii soo diyaariyey iyo muxuu ahaatay dadka arrintaas abaabulay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta dhala ciyaalkaas, macalimiintana way ku mahadsan yihiin ayagana sidoo kale.
Waxaa idinka codsaha waalidiinta maamuudhinka, khaasatan ragga, maadaama darajadiisa uu gabay. Insha Allah waxaa idin leeyahay owlaadda inaad bartaan qur-aanka Ilaahay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Dadka waxa ugu khayr badan dadka qur-aanka bara iyo wixii barta.
Intaasi kadib madasha ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardadii ka qayb gashay dowladii muddada 30-ka cisho ahayd ee lagu qabtay masjidka Mujtamac ee xaafadda Islii, waxaana gabagabadii ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Shariif Cabdiwahaab.
Iyadoo dowradu ay koobneed oo bishii 12aad bis ay ku ekayd, haddana waxaa khilaal ahaa ama dowladda dhexdeeda lagaga faa'iiday mawaad fara badan. Fiqigii baa wax laga qaatay, qaybihii tahaarada ilaa salaada, siiradii baa wax laga qaatay oo saxaabadii iyo xayaatadii nebiga wax looga sheegay ilmaha calayhi salaatu wasalaam, axaadiid mucayan ah oo ilmaha quseeya yaa sidoo kale ma arkaysaa dowladda ku qaadannay, anaashiid ardayda tashjiicisha ayaan sidoo kale dowladda ku qaadannay, iyo ma arkaysaa tarbiya oo qofka mu'minka uu u baahan yahay mar walba muhiimna ah, sidoo kale dowladda waan ku qaadannay oo ilmaha lagu tarbiyaynhayo, suluugoodii iyo manhajkoodii qiyamkoodii lagu dhisahayo, si qof ma arkaysaa tarbawi ah oo mujtamaca anfaca wax ku soo biiriya hadhow cunugu uu noqdo markuu aqoontiisa dhammaysto. Xaqan dowladu intaas ama inahaas ayay ka koobneyd oo mawaaddaas kala duwan baa lagu qaatay. Waxay soo bilaabatay 27-kii Nofembar bishii hore. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay soo noqnoqoto oo sayf walba ama waqti walba oo fasax ah aan ardayda aga faa'iideyno biidni illaahi alkariim.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta Waraabka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay soo qaban qaabisay oo ay ka qayb galeen guud ahaanba wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada iyo xubno kale iyo khubaro ayaa waxaa ujeedku uu ahaa sidii loo horumarin lahaa dhinaca horumarinta beeraha, sharcina looga soo saari lahaa amuurta la xidhiirta dhirta goynteeda. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho warbixintan ka soo diray.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay aqoon iswadaarsi lagaga doodayo samaynta sharciga badbaadada dhirta. Wakiilo ka socday wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo khubaro cilmiga beeraha ku takhasustay ayaa ka qaybgalaya muddada labada cisha oo laga hadlayo samaynta sharciga badbaadada dhirta. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya oo furay aqoon iswadaarsiga, ayaa madasha ka sheegay in hirgelinta sharcigaasi uu muhiim u yahay wax soo saarka beeraha iyo dhoofinta dalagyada dalka ka soo go'a.
Waa sharciyadii waddanka uu iska lahaan jiray oo dib loogu noqday oo inaga yara maaragtay baaba-ay burburkii dabadii. Aadna waxaa la ogyahay maanta wax walba inay waddanka iska soo galaan iskana baxaan. Midda kale, wax soo saarka waxaa muhiim u leh in maaragtay lowskaasi iyo plant protectionka iyo badbaadada dhirta wax walba inay iska soo galaan waddanka la ogyahay, si markaa aan sharciyadii dib ugu soo celin lahayn oon badbaadin lahayn inaan maanta xaggan ka daahfuro aad baan u faraxsanahay.
Cabdi Axmed Baafo oo ah khabiir cilmiga beeraha ah, horeyna u soo noqday wasiirkii beeraha Soomaaliya, ayaa bidhaamiyey muhiimadda hirgelinta sharcigaasi.
Ahmiyadda ay leedahay in aan beeraheenna ka ilaashanno in cudurro iyo cayayaan dibadda uga yimaada ay hadhowta khasaare dhaqaale noo keenaan waa arrin aada muhiim u ah. Waxaan malaynaya waa fursad aada u fiican. Waxaan rajeynayaa arrintan muddana soo socotay in ay kusoo gabagabowdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in sanadka kan 2019-ka, sanadka soo socda, baarlamaanka sharciga kan uu gaaro, baarlamaankana uu ansixiyo, iyadoo sharcigan aan aragno insha Allah annagoo ku dhaqmayna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey haddii la dhaqangeliyo sharciga badbaadinta dhirta ay xaqiijinayso lahaanshaha dalagyada caalamka loo dhoofiyo ee Soomaaliya laga qaado.
Sharcigii baasaboorka ee dalaga dalka ka baxa ku dhoofi lahay ouna noo sharciyeysnaynin, waxa aan dhoofinno waxay ku socdaan xaraash. Sisintaan dhoofinaa Dubeeyaa la geeyaa, Dubeeyay ka baxdaa, Hindiyay tagtaa, waxay ku qorataa magaceeday ku qorataa, adduunka looga gadaa sisinta Soomaaliya. Yacni Soomaaliya wadamada ugu soo horeeya nambarka 6 iyo maaqaan meelahaasaan uga jirnaa dadka sisinta soo saara. Meel aan ku qoranahana ma jirto. Marka sida runtii statistica waxa keenayana waxa weeye waxaanan lahayninin documentiga ay ku soco laheed lagu aqoonsan lahay, yacni inay ka timaado meel badanay nooga dhacdaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday maalinkii maanta ah shir jaraa'idoo uu qabtay inuu jagada banneeyey, isaga oo sheegay arrimo isaga u gaara inay sabab u tahay, laakiinse dhowr iyo tobankii sano ee uu xilkaasi marna guddoomiye ka ahaa marna guddoomiye ku-xigeen uu sheegay inaanu waxba kala harin sidii rugta ganacsiga Somaliland horumar ay u samayn lahayd. Wariyaheenna Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga Somaliland, waxaanu ku sababeeyey iscasilaadiisaasi sababo u gaara isaga darteed, isagoo sheegay inaynu xilkii guddoomiyenimo ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid.
Go'aansaday jeclaystan inaan idinla socodsiiyo xilkii guddoomiyenimo ee rugta ganacsiga aanu hayay sababo aniga ii gaara dartood waxaan go'aansaday inaan iska casilo. Guddida maamulka oo fadhidana markaan u bandhigay waa iga aqbaleen, waanay ku mahadsanyihin. Kow, 8 sano dhow dhow ayaan xafiiska xilkiisa guddoomiyenimo hayay, 2011-ka ilaa imanka. 3 sano ka horreeyena waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. 11-kaa sano ama 10-kaa sano iyo xogaagaasaan joogay. Waxay u muuqatay inaan intii maskaxdeeda aan tuujin karayey ee xafiiskan aan u faa'iideyn karayay aan u faa'iideeyey. Wixii aan ka gaabin karayena dee aan ka gaabiyey. Sidaa aawadeed waxaa la gaaray xilligii cid kale oo halkaan soo gaadhsiiyey ka sii qaada xilkii xafiiska uu la wareegi lahaa. Waa xilligii ma jiro dad badan baa soo weydiinayay arrinta, ilaa maalmahanba waa la maqlayay. Waxbarasharoo cidduu doonaba ha ahaadee igaga yimi oo kalifay inaan xilkan iska casilo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Allaha u naxariistaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Matamaan iyo ilaalo la socotay oo hudda loo galay ayaa la dilay, taasoo wariyaashu ay soo sheegayaan dadka dilay inay gaadmo ku dileen. Warbixin ku saabsan sida xaalku uu ahaa waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne Aadan Cabdi Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay weerar dhabagal ah. Maleeshiyaad hubaysan ayaa weeraray gaari uu la socday gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Faarax Nuur Guure Faarax Dheere. Gudoomiyaha la dilay ayaa waxaa wadada u galay maleeshiya beeleed hubaysan oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud.
Waxaana uu u socday magaalada Beledweyne isagoo ka yimid degmada Maxaas oo uu waanwaan nabadeed ka waday dagaallo halkaasi ku dhex maray beelo wadadega deegaano ka tirsan degmada Maxaas. Inta la xaqiijiyey, saddex askari oo ka mid ah ilaaladiisa iyo guddoomiyaha ayaa lagu dilay weerarka dhabagalka ah, sida ay TV-ga Universal u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka. Maleeshiyaadka dilay guddoomiyaha iyo ilaaladiisa ayaa meesha kaga tegay meydadka oo keliya, waxaana ay horey u kaxaysteen gaarigii guddoomiyaha iyo sidoo kale hubkii ay wateen askartii la socotay guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, waxaana sida la sheegay ay la aadeen gobolka Galguduud oo ay maleeshiyaadka dilka fuliyey kasoo jeedaan, waxaana arrintan loo aaneynayaa inay ku saleysan tahay aano qabiil. Dilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan waxa uu imaanayaa xilli ay xiisad colaadeed ka jirto deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana socda dadaalo nabadeed oo lagu joojinayo colaadaasi oo ay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal, magaalada Beledweyne.
Kulan ay ka qayb galeen odayaal iyo waxgarad iyo qaybaha bulshada oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray shirka ka furmay Garbaharey, taasoo ujeedku uu yahay in la dhammeeyo wixii khilaafaada ee jira ee deegaanadaasi ka jira. Wariyaheenna Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay taageero ugu muujiyeen shir ka furmay Garbahaarey, kaasi oo ujeedadiisu tahay sida loogu wada hadli lahaa khilaaf soo laalaabtay ee ka dhex jira dadka dega deegaanadaasi. Xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Aad baan ugu faraxsannahay shirka kan iyo midka Garbahaarey ka furmayba oo socon doono. Ujeedkuna waxaa weeye shirkaasuna waxaa wada waa Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisaba iyo haweenka iyo shacabka, dhammaan arrimaha bulshada. Shirkaas waxaa lagu raadinayaa midnimo, waxaa lagu raadinayaa dhammaanba beeshu inay ku midowdo meel kasta ay joogtaba. Waxaa lagu raadinayaa gobolka hadda uu ka furmay wuxuu ka mid yahay gobollada Jubbaland ee ku abtirsada saddexda gobol.
Sidii horeyba loo yiri, shirkan oo lagu taageerayo shirka golaha dhaqanka beesha Sade ee ka furmay Garbaharey waa soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa si qurux badan oo isku afgartaan oo ay uga taliyaan aayaha deegaanka Gedo iyo Jubbalandba inuu ka soo baxo. Inaan baaq u diro dadka walaalaha ah ee baryahan dagaalka sokeeye ku haystay deegaanada Kaxandhaale iyo aagaga Galmsoor dagaaladaas ka socda, waxaan ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shirkaas inuu noqdo mid muwaafaqo iyo talo fiican iyo towfiiq iyo si ka beddelan sida maanta gobolka uu yahay, guud ahaan gobolka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, marxaladda uu maanta ku sugan yahay marxalad ka duwan, mid ay ka soo baxdo hawl miro dhal ah oo guul fiican iyo horumar gobolka u horseeda, dadkeedana towfiiq iyo talo wanaagsan u horseeda oo isku raacaan.
Waxaan rabaa inaan taageerno shirka ka furmay gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta Garbaharey ee dhaqanka beesha Sade, inaanu taageerno meel walba aanu joogno, inaanu shirkaa taageersannahay meel walba aanu joogno, dal iyo dibadba.
Cabdigaashaan Cigaal oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulanka ayaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeedada kulankan ay maanta ugu yeesheen magaalada Muqdisho.
Marka waxaan doonaynaa shirkaas inaanu taageero bogaadino. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo shir maslaxa Soomaaliyeed ku dhisan, mid Jubbaland ku dhisan, mid dadka Gedo ku dhisan, midka danta Soomaaliyeed ku dhisan inuu noqdaan rajaynayna haddii Ilaahay qadaro. Ujeeddada shirkan uu xambaarsan yahay waxaa weeye baaq nabadeed inaan u dirno dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, ee xigtada ah, ee xigaalada ah, ee isku dhiigga ah, ee ku diriraya gobollada Soomaaliya, gaar ahaanna dadka ku diriraya labada gobol ee gobolka Hiiraan iyo gobolka maaragtay Galgaduud.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo isu soo baxay ayaa waxay taageero u muujiyeen madaxweynahooda cusub ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaanay halkaasi ka sheegeen inay ayiidsan yihiin oo ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ee mar walba u taagan sidii madaxdoodan ay u taageeri lahaayeen, gobolkooda iyo degmadana ay hormarin lahaayeen. Wariyaheenna Cabdiweli Online ayaa warbixintan ka soo diray Wallaweyn.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay guusha madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo ka kooban qaybaha kala gedisan ee shacabka degmada Wallaweyn iyo xubnaha maamulka degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee reer Wallaweyn ay caanka ku yihiin. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Wallaweyn oo soo xaadiray munaasabadda ayaa madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ugu baaqay in degmada Wallaweyn ay noqoto degmada ugu horeysa ee gobolka Shabeellaha Hoose ee uu madaxweynuhu soo booqdo.
Annaka oo degmada Wanlaweyn bulshadeeda dhammaan, odayaasha, maamulka degmada, dhallinyarada, ururka haweenka, taageerayaasha saxaafadda, taageeradan waxaan u soo baxnay madaxweynahayna Koonfur Galbeed, Mudane Laftagareen.
Fidiyoyno oo la soo dhawooyo hayno madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne, way ku codsadaanee reer Daafeed intuu keliya ma eh, inta hoolka qaada waay dhammaantii oo banaankaa taagayaan baahi adagkii qabaan aawadiyo iyo soombaraan boqoya kiin taageero.
In soo dhawaayno, baaq soo dhaweyn injeediino, saasaan kusoonki kulungni insha Allaahu. Wallaweyn liskoo dhawaaye, welcome, soo dhawow.
Guddoomiyaha degmada Wallaweyn Maxamed Siidow oo gabagabada munaasabadda hadlay ayaa sheegay in Wallaweyn iyo deegaanada ku xiran ay ka jiraan dhibaatooyin baasan oo la xidhiidha isbaarooyin, kuwaas oo looga fadhiyo waxqabadkooda guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Isku qayb galeen xafladan ka saabsan taageeridda iyo soo dhoweynta madaxweynaha labaad ee cusub ee koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. In alle intii isku qayb gali aad iyo aad iyo mahadsantaan oo iyagoo inka horeeyaan odayaasha dhaqanka ee degmada Wallaweyn, nabadoonada, ugaasyada, malaaqiyada.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Wallaweyn.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in la qabtay barnaamij lagu qiimeynayey buugaagta ay qoreen da'yarta aqoonta leh, taasoo ujeedku uu ahaa qiimayn iyo weliba dhiirigelin. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu qiimeynayay buugaagta ay qoreen qoraayaasha da'da yar sanadkan sii dhammaanaya 2018. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxaa goobjoog ahaa qoraayaal kala duwan, mas'uuliyiinta xaruntaasi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay buugaagta kala duwan ay qoreen qoraayaasha da'da yar sanadkan 2018-ka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana dah furay guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax.
Waxaan bulshada u muujinaynaa, gaar ahaan dadka qoraayaasha da'da yar, aan u muujinaynaa inay ogaadaan in akadeemiyadu tahay meel ay la irkadaan waxa ay doonayaan inay qoraan. Kuwa hadda qoray ee ku jira iyo kuwa aan fursad u helin iyo kuwa doonaya inay qoraanba inay akadeemiyada la soo tashadaan. Maxaa yeelay buugaag badan baa bandhigyada marka lasoo bandhigayo buugaagta aan ku aragnaa, buugaag badan baa suuqyada caadi usoo galoon ku aragnaa iyadoona akadeemiyada ka warqabin. Qofku ma aha qoraaga da'da yar inuu kala dhuunto akadeemiyada iyo dadka waxyaqaan buuggiisa inuu kala dhuunto ma aha. Maxaa yeele kala dhuumashada aad kala dhuumanaysaa waxba kuu tari mayso. Wixii ku dhiirigelin lahaayee magaca aad doonayso iyo sharafta iyo karaamada aad doonayso aad ku heli lahayd, bulshadana wax wanaagsan aad ugu qori lahayd, waa inaad akadeemiyada oo kale la timaado.
Agaasimaha horumarinta af Soomaaliga Bare Sheekh Cabdulaahi Bare Bangaladesh oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qortay buugaagtan ay dadaal badan bixiyeen.
Habka akadeemiyadu ay wax ku qiimaysay dhismaha qoraalka buugga waxaa laga eegayey sida uu soo gudbiyey qofku: kow, ahmiyadda mawduuca buugga; labo, farsamada iyo xajmiga; saddex, ilaha xigashada iyo tixraaca; afar, hordhaca; shan, ishaleeshiinta ciwaanka buugga iyo dulucda qoraalka; lix, isku xirnaanshaha iyo isku xigidda; toddobo, gabagabada iyo soo koobidda; sideed, dhismaha weeraha, weeraha fudud, kuwa isku dhisan iyo kuwa dhafan, habka falka iyo faluhu isu waafaqsan yihiin ama isula jaanqaadayaan, aminaha kala duwan ama subject verb agreement waxa loo yaqaano.
Maxamed Xasan Shaaciye waxa uu ka mid yahay qoraayaasha da'da yar. Waxa uu qoray buug uu ugu magac daray U Hiili Naafada. Waxa uu halkaasi ku cabiray dareenkiisa ku aadan marxaladihii uu soo maray markii uu qorayo buugga.
Dhiirigelina ii noqotay inaan geesinimo qaato, bannaanka u soo baxo. Dad waana mar walbana waan helay garab istaag, waan helay, laakiin ma aaminsanayn markaad bannaanka u soo bixaysid inaad helaysid dadku garab istaago ama dad kaleeto. Qof walba waxaa is leedahay qofka naafada markuu yahay naafanimadaada lagu faquuqaya ama naafadaada lagu takoraya, sababtoo bulshada wacyigeedu oo dadka naafada waxay ka aaminsan yihiin iska yar iyo waxyaabo kaleeto. Laakiin markaad bannaanka iskeenta adiga waxaad helaysaa in ku garab istaagto oo wax wanaagsan kula fahmayso iyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaalla London. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore qadar xayeysiisa. Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400 #. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa warqad qoraala uu u diray madaxweynaha South Korea Moon Jae In waxa uu kaga codsaday inay kulmaan 2019-ka oo ay ku kulmaan magaalada Seoul ee waddanka Koonfurta Kuuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka South Korea oo ka hadashay arrinkan ayaa waxay sheegeen inay dhinacooda soo dhoweynayaan, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee labada dhinac ay kulmaan ee horay madaxweyne Moon Jae In, madaxweynaha South Korea, oo socdaal ku tegay magaalada Pyongyang oo uu kula kulmay Kim Jong Un, islamarkaasina khudbaddii uu jeediyey uu ku tilmaamay inay tahay mid loo baahan yahay labada Kuuriya inay midoobaan oo ay walaaloobaan mar kale. Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, oo aan la macnayn qaabka iyo sida warqaddu ku tagtay dhinaca South Korea, haddana waxaa la sheegay inuu yahay nin quuldarraynaya ama doonaya inuu la kulmo hogaamiyaha dalkaasi Moon Jae In oo ay ka wada hadlaan xiriirka labada Kuuriya iyo in lasoo afjaro colaaddii, iyadoo farsamo ahaan labada dal ay dagaashanaayeen tan iyo 1953-dii, xilliga oo dagaalkii labada Kuuriya u dhammaaday, laakiin wixii markaa ka dambeeyey aan la isu kala dab qaadin, balse sanadkan kulamadii la yeeshay ay ahaayeen kuwo muujinayay in isbeddel xoog lih uu jiro ilaa iyo weliba sanadkii tegey. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un wuxuu u muuqdaa nin beddelay dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa iyo siyaasaddiisa, iyadoo dhinaca kalena bishii Juun ee sanadkan uu waddanka Singabuur kula kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, taasoo labada dhinacba ay ka wada hadleen xurguf muddo dheer ka dhex taagnayd. Hadalkan isaga ee ka soo baxay Kim Jong Un ee ah la kulankiisa uu doonayo Moon Jae In, hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya, waa mid u muuqda inuu wax ka tari doono sii hagaajinta iyo sii xoojinta xiriirka u dhexeeya labada Kuuriya. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha London intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa, daawadayaal. Tan iyo kulankeenna dambe biidnillaahi kariim, anigoo ah Cagta Xaaji iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.